Wargelin muhiim ah. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Puntland in taariikhdu markay tahay 24-ta, 25-ta bisha Disembar 2022-da uu ka furmi doono magaalada Antaliya ee dalka Turkiga shirweynihii saddexaad ee dalada Beden, oo ah dalada ay ku midaysan yihiin ururada qurbajoogta reer Puntland ee qaaradda Yurub. Shirka sanadkan waxaa soo qabanqaabiyey oo qabanaya ururka Puntland Diaspora Forum Denmark oo loo yaqaan BDFD, waxaana shirka sanadka kasoo qaybgalaya jaaliyadaha wadamada kale ah Netherland, Turkiya, Georgia, Finland, Denmark, Sweden, Armenia iyo North Macedonia. Haddaba dalada Bedan waxay ku ogeysiinaysaa in la gaaray wakhtigii shirweynaha saddexaad, kaasoo ka dhici doona sanadkan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Sidoo kale ururka BDFD oo ah qabanqaabiyaha shirka ayaa ah dalad mar walba u taagan horumarinta iyo garab istaagga bulshadeeda, waxayna daladu sanadadii lasoo dhaafay ku howlanayd sidii ay wax ugu qaban lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland, iyadoo ka caawisay bulshada horumarinta dhanka caafimaadka, uguna deeqday oo gaarsiisay agabyo caafimaad oo kala duwan. Sidoo kale waxay daladu wax weyn ka qabatay dhanka waxbarashada iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee bulshadeenna. Waxay daladu taariikhdu markay tahay 15-ka ilaa 23-da bisha Disembar 2022-da ee sanadkan qabanaysaa tababaro aqoon kororsi ah oo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada loogana wacyigelin lahaa afkaaraha khaldan ee xagjirnimada ah. Haddaba shirweynaha guud ee dalada Beden waxa uu furmayaa 24-ta bisha Disembar, waxa uuna soo xirmayaa 25-ta bisha Disembar ee sanadkan, waxa uuna ka dhacayaa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Wixii faahfaahinaya macluumaad ah oo la xidhiidha shirweynaha, fadlan la soo xidhiir nambarada shaashada idinka muuqda.